Kiniisaddii aan wax walba u qabanayay ayaa laiga soo buriyey. Islaamkii ay aflagaadeynayeen oo ay xumaanta ku tilmaamayeen ayaa i soo dhaweeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba sida ay kusoo islaamtay mid ka mid ah hogaamiyaashii masiixiyiinta. Haddaba wadooyinkii kala duwanaa ee soo martay, qaabkay kusoo islaamtay guud ayaan kuusoo gubi doonaa. Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo la garay, saaxiibadaada la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Ha mogaan kanaalkeena labaad ee Dhaxaashow oo qaybta hoose ku yaala, sidoo kale aad subscribe inoo saarto. Aan gudagalna qisadeenna. Magaciigu waa Sandra. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray West Indies, gaar ahaan jasiiradda markaasi la yiraahdo Barbados. Waa meel aad u qurux badan, qurux badan, balse nolosheedu ma ahayn mid fudud sida jasiiradaha kale. Carruurnimadeedii waxaan kusoo koray qoys masiixi ah, anigoo si gaar ah markaa ugu dhex jiray kiniisadda markaasi la yiraahdo Protestantiga, oo ah mid markaasi ka mid ah masiixiyadda. Aabbahay wax diina ma lahayn ayay leedahay, halka hooyaday ay ahayd qof aad ugu ad adag masiixiyadda. Iyadu waxay ahayd qofkii ugu hogaamiyey inaan qayb ka noqdo masiixiyaddan. Haddaba waxay leedahay awoogey wuxuu ahaa wadaad markaasi ka tirsan Salvation Army, waa isla urur diimeed oo masiixiga ah. Macnaha masiixiyaddan sideedaba qaybo kala duwan ayay leedahay. Sababta inta badan dadka ku kalifaysa in ay kasoo baxaan oo diinteena suuban ee xaqa ah ay raacaan waxay tahay in mid walbaba sharci gooniya uu wato. Dhowr masiixiga guud ayaaba noocyo kala duwan markaasi sii kala leh. Xataa waxaa jira qolo waaweynka ah oo Roman Catholiga ah. Adigoo aad ay u tiro badan yihiin, kuma sii mashquuleen. Marka Salvation Army ayuu markaa qayb ka ahaa oo urur diimeed oo masiixiya ayaa leedahay awowgeyga, taasoo ka dhigan in gurigeyga noloshiisa gebi ahaanba ay ku gadaabnaayeen wax walba oo kiniisadda waa kiniisadda ku saabsan. Diintu ma ahayn wax aniga aan doortay, balse waxay ahayd nidaam adag oo la raaco oo lagu soo barbaariyey. Waxaan ku barbaaray barashada xeerarka, sida waxa la ogol yahay, waxa la mamnuucay, sida loo noolaado, sida loo hadlo, xitaa sida loo fikiro. Waxaasoo dhan ayaa masiixiyadda markaa lagu baray. Anigu oo weli yar ayaan bilaabay in aan dareemo shaki fara badan, inaan si buuxda u fahmin waxyaabaha la ii sheegayo. Waxaan aadi jiray ayay leedahay dugsi Katholiga, halkaasi oo waxyaabo kale la igu baraya. Macnaha tii hooyaday ay aaminsanayd iyo si lamida awoogey wax ka duwan ayaa dugsiga markaa lagu baraya, taasoo keentay in markaa shaki fara badan ay ugu abuurmo, wareer, su-aalo fara badan ayaa jiray oo dhankeyga ka imaanaya. Keliya waxaa aaminsanaa in ay jiraan wax qaldan. Markasta oo aan su-aal weydiiyana waxaa la dhahayay keliya rumee. Marka waan wareeray, tee sax ah, maxaa run ah? Waa su-aalihii ugu waaweynaa ee qalbigeyga markaa ka guuxay. Markii aan 12 jir noqda ayay leedahay, hooyada ayaa u sheegay inaan ka daalay kiniisaddan iyo aadisteeda, sida daraaddeeda aan rabo inaanba iska dhaafo. Waxay igu tiri caruur badan oo da'dan ah diinta way ka jeestaan, balse markii ay weynaadaan ayay dib markaasi uga soo laabtaan. Gabadhan qayb ka mid ah korinkeedii London ayay kusoo qaadatay sidoo kale. Haddaba markii 22 jir noqotay ayay ku laabatay gudaha Ingiriiska. Waxay leedahay waxaan la degay qoys aad markaasi ugu adadag ah Salvation Armiga, oo ah qayb markaa masiixiyadda ka tirsan. Waxay igu dhiirigeliyeen oo markaasi igu qalqaliyeen inaan kiniisadda dib ugu laabto. Haddaba kiniisaddan ku laabtay, waan ka heesi jiray, dhalinyarada ayaan caawin jiray oo wax bari jiray ayay leedahay. Nolosheeda gebi ahaanba waxay ku wareegsaneyd kiniisadda. Tababar ayaan bixinayay, heese ayaan qaadayay, kulamo dhowr ayaa toddobaadkii galayay. Axad kasta saddex jeer ayaa kiniisadda aadi jiray, laakiinna nidaamkoodu aad buu u adkaa, xakameyn xoogan ayuuna lahaa ayay leedahay. Ilaa markii aan weynaaday waxaan dareemay in waxa la ii sheegaya gebi ahaanba aan fahminna, waxa la iga rabo inaan aamino anigoo markaasi su-aal weydiinin. Mar kasta jawaabta la siin jiray markaan su-aal weydiiyana waxay ahayd keliya rumey, kadib dadka kala bar. Macnaha anigu waxaan ka mid ahay ay leedahay aan gaaray darajo ilaa iyo wasiir ama taliyo oo kale, macnaha qofka ugu sareeya ayaan gaaray. Waxaana mar walba rabay inaan su-aalahayga la iiga jawaabo. Markaan weydiiyana waxaa la dhihi jiray su-aalahan iska dhaafee, keliya adiga rumee, sidoo kale dadka intaas bar. Haddaba waxaa yaraatay kalsoonidii aan ku qabay masiixiyad, aad ayaana markaa halka dhaawac ugu dareemay. Intii aan kiniisadda joogay waxaan mar walba ahaa qof markaasi su-aalo fara badanna aad markaa u weydiinayay. Su-aalo joogto ah ayaa iga bata yeelada. Su-aalahaas ayaan ahaa mid gebi ahaanba.
Nafsadeyda ku gadaama ayay leedahay. Haddaba Sandra waxay ahayd gabar markaasi iyadu fahamsan in wax badan ay qaldan yihiin. Waxay leedahay, su-aalahaasi fara badan awgees ciqaabaan la kulmay. Ciqaabtii aan la kulmay ma ahayn mid jir ahaan ii dhaawacdee, balse gebi ahaan ayay i burburisay, inkastoo Islaamku iga soo gaaray. Markii aan su-aalahaygii soo bandhigay, markii aan sheegay waxyaabaha qaar ee aanan fahmaynin inay ku jiraan nolosha Masiixiyadda ah, albaab walba waa laga xiray qam. Waa la ii yeeray ayaa leedahay. Shirar kala duwan ayaa lala galay. Shirarkaasina ma ahayn ma lahaynba wax naxariisa. Haddaba waxay leedahay, marar badan ayaan fadhiistay qol xiran, biyo ma jirin, cunto ma jirin, xitaa nasasho gaabanba la iima ogoleen. Waxaan dareemay in la i maxkamadaynayo anigoo aan wax dembiya gelin. Keliya su-aal weydiinteedii ayaa gebi ahaanba loo arkay dembi. Runsheegadooduna waxay isku beddeshay gaf weyn oo Masiixiyadda ka galay. Waxaa la iila dhaqmay sida waa si ka daran qof dembi weyn galay. Ugu dambeyntii kiiskaygii waxaa loo gudbiyey taliyaha ugu sareeya. Go-aankiisuna wuxuu noqday mid aan iloobi doonin, ilaa haddana aan iloobi karin. Waxaa la yidhi, "Ka bax kiniisadda." Calashaan waa la ii buriyey. Sidaasi ayaan ku noqday qof banaanka joogo. Waa la ii dhaawacay. Ma ahayn inaan meesha la igu buriyo oo keliya dhaawacaasi, balse waxay ahayd, bal gabadhan fiiri, waxay leedahay, in la i buriyo keliya ima dhaawicine, waxa i dhaawacay, leedahay Sandra, waxay tahay in kiniisadii lagu sheegayey in ay dadka u adeegeyso, macnaha dadka la dayacay inay u adeegeyso ee caawinayso, ayaa anigii markaasi i diiday inay naxariis ii samayso. Keliya waxaa la igu buriye ma ahayn qalad aan sameeyey, balse waxay ahayd su-aal keliya ee aan weydiiyey. Haddaba markii aan ka baxay kiniisadii dhaawacday, qalbigaygu ma uusan diidin jiritaanka Allah, balse wuxuu diidayay jahwareerka iyo khilaafka fara badan sida Masiixiyadda aan ku arkay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo run. Ma ahayn raadin diin cusub oo keliya, runta ayaan raadinayay. Waxaan la kulmay dad Muslimiin ah, dumar iyo rag, kuwaas oo aan ka helay degenaansho iyo edeb, ayay leedahay. Xilligaasi waxaan ka shaqaynayay dugsi hoose. Macnaha markii kiniisadda laga soo buriyey kadib, runtii intaan raadinayay shaqa helay, dugsi hoose aan ka shaqaynayay. Waxaa halkaasi markii ugu horeysay si dhab ah ugu arkay Islaamka anigoon aqrin oo aan markaa aqoon gooni u lahayn. Waagaag saaxiib yaal, ka raalgelina xoogaha hergab yaraa iska jira, inta xanuunsanay Rabbi ha noo caafiye. Marka waxay leedahay, Islaamka ayaan helay anigoo raadinba galinba iyo aqrin dheer. Dugsigaas waxaa nala shaqayn jirtay haweeney Muslim ah. Ma ahayn qof hadal badan amaba ismuujiya, macnaha diinteeda banaan keenta ma ahayn, balse waxa indhahayga qabsaday waxay ahaayeen dabeecadda, deganaanta, edebta, nabadda wejigeeda markaa ka muuqanaya. Waxa la siistaba maba jirin, ayay leedahay. Mar kasta oo aan dhibaato markaasi aniga dareemo, si lamida dugsiga laga wada dareemo, iyadu ma xanaaqi jirin. Codkeeda wuu hooseyn jiray, hadalkeedana miisaan weyn ayuu lahaa. Waxaan idhi, "Sidee haweeneydani u leedahay degenaansho intaan la eg?" Su-aashaas ayaa qalbigeyga markaasi ku qaatay. Markii dambe ayaan bilaabay inaan su-aalo markaasi weydiiyo. Ma ahayn su-aalo muran wataa, balse waxay ahaayeen su-aalo markaa ka imaanaya qof doonaya in uu fahmo runta. Markasta jawaabteedu waxay ahayd mid degan oo cad oo aan markaasi igu qasbaynin inaan aniga waxba aqbalo. Micnaha gabadha Muslimka waxay dhihi jirtay, "Aqri, weydii, ka fikir." Taasina wax badan ayay igu soo kordhisay. Haddaba waxay leedahay, gabdhahaygu waxay dhiganayeen dugsi sare. Dugsiga sare diimo kala duwan ayaa lagu dhigayay, Islaamka marka qayb ka ah. Marka gabdhahaygu waxaa lasoo faray in masjid muxaadaro lagu qaban doono. Dugsigu wuxuu qorsheeyey in ardayda ay booqdaan masjid weyn si ay wax ugu bartaan dhaqanka iyo si lamid ah cibaadada Muslimiinta. Waxaan arkay gabdhahayga oo aada u xiiseynaya, iyagoo isku diyaarinaya booqashada masjidka. Jilbahayga ayay saarteen dhar ay ugu talagaleen in masjidka ay ku aadaan. Xijaab iyo labis asturan ayuu ahaa. Aad ayaan ugu helay. Haddaba waxaan go'aansaday inaan gabdhahayga raaco, maadaama run badan aan raadinayay. Markii aan u raaco masjidkii, waxaan dareemay jawi degan. Qof walba waa uu ku qanacsan yahay booska uu fadhiyo. Imaamyada iyo ardayda masjidka joogta wax walba si daacad ah ayay markaa ugu sharaxayaan cibaadada, sida salaada loo dukado, dhaqanka dukashada, sababaha markaasi u tugtaan shanta jeer maalintii, wax walba ayaa goobta markaa lagu sharaxaya. Isla waqtigaasina waxaan lahaa saaxiib kale oo Muslim ah. Isaguna ma ahayn qof marka igu cadaadiya diintiisa, balse markaan wax weydiiyo si toos ayuu igu jawaabi jiray, isagoo markaasi Daliil keenaya, macnahaas daliil cad ayuu keenaya markuu ii jawaabayo. Wuxuu igu sharaxi jiray Qur-aanka iyo in Islaamku uu yahay diin xaq ah, in hal ilaah uu jiro, in Islaamka khilaaf fara badan uu lahayn, in kitaabkani uu yahay mid aanba laga helaynin aayado iskhilaafaya. Aadaan ugu helay runtii. Intaasi waxaa dheeraa, gabdhahaygu sida horeda kugu sheegay dugsi sare ayay joogeen, halkaasi ay ka baarayeen ama ka baranayeen Islaamka iyo diimo kale. Maalin kasta way ii imaan jireen iyagoo su-aalo wata, aniguna aqoon uma lahayn wax Islaamka markaa ku saabsan. Haddaba waxay leeyihiin: "Hooyo, maxay Muslimiintu shan jeer u dukadaan maalintii? Hooyo, maxaa ay dumarku u xijaabtaan ama isku asturaanaa? Maxay keenaysaa in la yiraahdo doofaarku waa xaaraan, qamrigu waa xaaraan? Haddaba maxaa xalaal, maxaase xaaraan ah?" Anigu ma ahayn qof jawaab walba haya. Haddaba su-aalahaasi jawaabtooda maba ahaynba. Mararka qaarkood aniga iyo ayagoo wada fadhino ayaan geli jirnay baaritaan dheer. Anigoo ka jawaabaya su-aalahoodu ayaan bilaabay inaan nafteyda wax weydiiyo. Su-aalaha caruurteyda ayaana noqday furihii markaa qalbigeyga si cad u furayay leedahay. Waxaan markaasi fahmay in Islaamku uusan ku imaan hal weji, balse uu ku yimaado dhowr albaab oo kala duwan. Dabeecadda haweeneydaasi muslimka ah, si lamida daacadnimada saaxiibkeyga muslimka ahaa, su-aalihii daahirka ahaa ee gabdhaheeda, dhammaantoodba waxay ugu hogaamiyeen inaan si dhab ah u raadiyo runta. Runta ayaan raadiyey, meelo kala duwan ayaan tagay. Waxaana markaa dareemay in Islaamku yahay mid markaasi qiimo badan, diin xaq ah, loona baahan yahay in qof walba uu qaato. Haddaba waxaa jira maalin cajiiba. Maalintii aan shahaadada qaadanayay ma ahayn mid aan hore u qorsheeyey. Haddaba markii aan muslimka noqonayay oo aan diinta Islaamka kusoo biirayay, qorshahayga ma ahayn inaan xilligaa muslim noqdo, laakiin wax ayaa nolosheeda iska bedelay. Waxay ahayd maalin caadi ah, anigoo markaasi joogo London ayay leedahay. Haddaba keligay ayaan baxay si aan waqti gaar u helo. Qoraxdu aad ayay u iftiimaysay, dadku waa ay wada socdeen, qalbigeyguna waa uu degnaa. Inkastoo ay maskaxdeyda su-aalo fara badan ka buuxeen, haddana muhiimadda qalbigeyga aad ayuu u degnaa, sabab markaa la xiriirta degnaanshiyaha Islaamka aan ku dareemaya. Muslim ma ahayn, laakiin raadinta oo keliya ayaan ku dareemaya degnaansha ayay leedahay. Indhahaygu waxay qabteen miis la saaray Qur-aanka Kariimka ah. Anigoo fiirinaya waxaa arkay ninkii muslimka ahaa ee iibinayay. Si edeb leh ayuu, amaba ninkii muslimka ahaa ee miiskaasi joogay, si edeb leh ayuu iigu yeeray, wuxuuna i weydiiyey haddii aan xiiseynayo inaan wax ka ogaado Islaamka. Markaasi wuu iga dareemaya ninka, sababtoo ah ma asturneenbo qof Islaam markaas jiritaanka diinta waa aaminsanaa iyo jiritaanka Allahba, laakiin uu labis ahaanaan ka wada ayay taagan tahay. Marka waxay sheegaysaa ninka waa uu dareemay, wuxuuna i weydiiyey su-aalo kala duwan oo ku aadan haddii aan xiiseynayo in aan wax ka ogaado Islaamka. Waxaan u sheegaba inaan horay wax badan ugu aqriyay Islaamka, islamarkaana aan isbarbardhig fara badan ku sameeyey diinta Islaamka iyo diimo kala duwan. Wuxuu igu casuumay inaan istaago agtiisa oo aan wada sheekaysano. 2 saacadoodda ayaanu halkaasi wada joognay. Labadeenu ma murmaynin, dood ma jirin, wax isqabsiga meeshaasi kama taagnayn. Waxay ahayd wada sheekaysi degan, su-aalo iyo jawaabo ku dhisan. Wuxuu weydiiyey waxa aan rumaysanahay anigu. Waxaan u sheegay inaan hore markaa u rumaysnaa Masiixiyadda, laakiin hadda aan rumaysanahay jiritaanka Allah, midka keliya ee xaqa lagu cabudo. Markuu intaas maqlay wuxuu yidhi: "Hadda waxaad sheegtay wax ka mid ah Islaamka." Haddaba wuxuu weydiiyey haddii aan rumaysanahay nebiyada sida Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise calayhi salaam, haddaba iyo si lamid ah Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan u sheegay in aan aqriyey, aqrinteediina ay i gaarsiisay rumaytin weyn ama inaan rumaysnaado wax walba oo ku saabsan nebiyada. Markaas ayuu ugu yidhi: "Haddii aad sidaasi oo dhan u rumaysan tahay, Islaamku waad ku jirtaa. Macnaha sidan ayaad diinta Islaamka ugu jirtaa, keliya waxaa kaa dhiman inaad diinta markaasi kusoo biirto oo ereyada markaa ku dhawaaqdo." Wuxuu igu yidhi: "Haddii aad rabto inaad muslim noqoto, ku celceli ereyadan aniga markaas aan leeyahay, kadib adiga ku dhawaaq markaan ku dhaho." Anigoon cabsi qabin ayaan ku celceliyey ereyadii, aan markaasi fahmin culeyskooda, balse qalbigayga aan ka dareemaya micnahooda. Markii aan dhameeyey wuxuu igu yidhi: "Hadda waxaad tahay muslim oo waxaad ku dhawaaqday ereyada shahaadada." Farxad ayaan dareemay waxaan iloobi karin ayaa markaas dhacay. Ma aanan ooyin, ma aanan qaylin, balse waxaan dareemay degenaansho qoto dheer, sida qof culeyskii saarnaa dhan garbihiisa hal mar uu ka degtay. Waxay ahayd xasilooni aan hore markaas u aqoonin. Haddaba kadib Wuxuu i siiyey ninkii Muslimka ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo kitaabo kale, wuxuuna ii sheegay inay iga caawin doonaan inaan cagta saaro waddada saxda ah. Markii aan gurigeyga ku noqday, gabdhahayga ayaa u sheegay wixii dhacay. Way farxeen, waxay weydiiyeen, "Hooyo, Muslim yaa noqotay?" Waxaan ku idhi, "Haa, laakiin weli diinta Islaamka ayaan baranayaa." Iyagu way farxeen, waxayna ugu yidhahdeen, "Hooyo, adiga ayaa naftaada leh, hadda ayaana xaq ogaatay." Maalintan shahaadada markaasi ku dhawaaqayay ma ahayn maalin markaasi aniga aan qorsheeyey, waxay ahayd maalin cajiib ah oo farxaddeeda markaasi wadata oo si lama filaan aan ku qaatay diinta Islaamka oo shahaadadan ku dhawaaqay. Waxay ahayd bilow, taasi ma ahayn dhammaad, waxay ahayd bilow, waxay ahayd albaab cusub oo nolosha markaasi ii furtay, albaab nabad, faham iyo iimaan ku dhisan ayay leedahay. Sandra waa gabar markaasi si cajiiba ugu soo biirtay diinta Islaamka, wadooyin kala duwanna soo martay, waxayna markaasi mar noqotay hogaamiye Masiixiyada, macnaha macalimad, qof marka lagu qadariyo dadka wax bartay noqotay, qof heesaaya noqotay, macnaha nidaam kala duwan ee Masiixiyadda marka ugu jirta, ilaa markii dambe kiniisadii laga soo buriyey, sidaas inay ku noqotay qof runta raadiya. Diinta Islaamka ayayna ka heshay runtii. Su-aal walba oo maskaxdeyda ka guuxiisay kitaabka ayaa si saxa iigu jawaabay oo Qur-aanka ayaa ii faahfaahiyey, ayay Sandra markaasi leedahay. Adaa umahadsantihiin. Haddii codkayga uu hooseeyo, mar kale waa idinkaga cudur daranayaa. Xogaha hergab aan caadi ahayn ayaa magaalka markaasi ku jiro, qof walbana caafimaad Allah siiyo. Adaa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya ilaa dhammaadka walaalaha inala soo gaaray. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada ku xiran kanaalka Master Qiso, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Balanteena horena waxay ahayd in muuqaal walba aan soo dhigo like fara badan la siiyo, si muuqaalkani YouTube-ka oo dad badan u tuso. Mar walba oo YouTube-ka arko in muuqaalka uu leeyahay reaction fara badan, haddii comment noqoto, haddii like noqoto, haddii share noqoto, waxaa qasaba in YouTube-ka muuqaalkaasi uu hordhigo dad kale. Adiga i daawanaya, waxaan hubaa inaad aragtay YouTube subscribe kuu saarneen oo sidoo kale weliga aadan daawan in lagu soo hordhigay. Sababta lagu soo hordhigay mataqaanaa? Mowduucaasaa xiise leh, reactiono fara badanaa ka dhashay. Sidaa daraaddeed inaad like ii saarto, comment ka bixiso, ii share geliso, YouTube-ka wuxuu ku qasbanaanaya in dad fara badan muuqaalkan uu hordhigo. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha mar walba i garab istaaga, i dhiirageliya ya commentiyadiina quruxda badan. Mar walba aqriyo farxad gooniya ayaan ku dareemaa, waana shidaal mar walba muuqaal aan kusoo duubo oo aan marnaba niyad jebin. Waad mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalkeenii Sandra ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.